Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen wadanka Jabuuti, iyadoo halkaasina inta ay joogaan wadahadallo kula yeelan doona mas-uuliyiinta ugu sarreysa wadankaasi. Wariyaheena Khaalid Fantastic ayaa warbixintan noo soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu horkacayo ayaa gordhoweyd ka ambabaxay madaarka caasimadda Hargeysa, iyagoo safar shaqo ugu tegey dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti. Haddaba war qoraal oo ka soo baxay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland oo nuqul ka mid ahi soo gaadhay xafiiska warqabadka Somali Cable ee magaalada Hargeysa ayaa lagu yidhi sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta ay taariikhdu tahay 3da bisha 9aad 2019 safar shaqo ugu ababaxay dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti aynu jaarka nahay, ayaa lagu yidhi warkan. Warkani qoraalka oo sii socda ayaa lagu yidhi: safarkan shaqo waxa uu qaadan doonaa muddo kooban, islamarkaana marka ay maanta gaadhaan dalkaasi Jabuuti wafdigan uu madaxweynuhu horkacayo ay si rasmiya u gedageli doonaan howlaha shaqo ee dalkaasi ay u tegeen. Ujeedada safarkani ayaa lagu yidhi madaxweynuhu waxa uu daaran yahay xoojinta xidhiidhka qotada dheer iyo iskaashiga horumarka ee ka dhexeeya labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana madaxweynaha safarkiisa ku wehelinayay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, gaashaandhigga iyo xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. Madaxweyne Biixi ayaa safarkan uu ku tegay magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti waxa uu noqonayaa safarkiisii labaad ee tan iyo intii uu talada qaranka la wareegay uu ku tago dalkaasi. Ilaa hadda ma cadda sababta rasmiga ee halkaasi madaxweynuhu u tegay, balse waxaa la sheegay inuu halkaasi u tegay safar shaqo, iyadoo ay xusid mudan tahay in madaxweynaha muuqaaladani keliya ay ka soo duubeen warbaahinta madaxtooyadu, balse halkaasi aanay goobjoog ku ahayn warbaahin madax bannaani. Mana jirto cid ka hadashay safarka madaxweynaha islamarkaasina faahfaahin dheeraada ka bixisay marka laga yimaado qoraalkan uu soo saaray afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.